Markaan TV-ga idinka fiirsannay horta ayaa waxaan ogaanay in rag soo baxay. Awal waa laabaqahayo markii Sheekh Salaad Ciise, Allah naxariis, la dilay iyo nabadan Maxamed Nuur Diiriye iyo dad akhyaar badan Xamar lagu laayey, qof walba gurigiisu hoos ka xirtay. Markii qof walba hoos ka xirtay, teleefonkii la soo diro, waxaa la haye, ama lacag bixi ama haddaan la kuu royahay. Waxaa la yidhi mataqaanaa dadkii waxaa dhacday in dhibaato badan loogu geystay meeshaas. Mar alla markii carruurtii la laayo, ceeshii la dunshay oo isgaarsiintii la dunshay oo ilmihii wax biilkii wax xaaladda isku adkaatana, waxa weeye hamigii waa sii yaraaday. Ilaahay ajar iyo xasan ha siiyo saraakiishan sharafta leh. Markay soo kaceen waa ay soo waceen oo waxay yidhahdeen: "Suldaan, ama xilkaa cidda u haysa iska dhig oo saacaddan laga bilaabo suldaan cidda u noqon maysa, ama jiidda hore emow." Horta qorigay booshkiiyaa soo gata. Allahu akbar. Waxaan go'aan ku qaatay inaan garabkooda ka dagaalamo, cadowgana iska dhicinno. Waxaan rabaa marka oon baaq u dirahayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee beesha reer Xaaji deriska la ah. Inta la haystana insha Allah waa xoreynayna. Allahu akbar. Inta xorta ahna waxaan rabaa dagaalka inay soo galaan. Beesha reesada Mareexaan waa la hadalnay, ugaaskoodii iyo akhyaartoodii waxay diyaar u yihiin dagaalka soo galaan. Sacad baan haddaa la kura shalay maqribkii la joognay. Haddaa la kuura yahay Dir baan la hadalnay. Cayr haddaa la kura inta xorta ah la hadalnay. Duduble kolley saraakiishiisii iyo Murursado iyo Xamar bay madaxweyne Xashi kula shirhayeen baa naloo sheegay, saraakiishu noo sheegeen. Wayna imaanahayaan kolley, waddo kale ma hayaan, halkaan bay kolley qaadi doonaane. Waxaan rabnaa annaguna intana laga haysta inaan xorayno. Inta haddii Ilaahay yidhaahdo xorta aan ahayna, inta haddii la xorta ahina oo qabaa'ilada kalena dagaalkay nala soo geli doonaan. Waxaan leenahay oon habaaraynaa maantay oon u aqoonsanayna dhibaato inay nagu yihiin ciddii dhabarjibin dagaalkana nagu furta. Mareexaan baa la weeraray iyo Cayr baa la weeraray iyo hebel baa la weeraray iyo barkad baa meel laga qodahayaa. Dhabarjibin weeye, mana aqbalayno. Maxaa yeele waa ognahay cadowgu waxyaabo badan buu adeegsanayaayo. Lacag baa lacagtan lacagta ukunta gadda laga qaaday iyo midda cashiinka gadda oo dukaankii laga qaado oo qof walba laga qaaday, meelay dhaqaalihii geeyaan ay laayihiin. Marka in inta qof baahan lacag la siiyo leeda meeshaas barkad ka qod oo halkaas ka daba wareeg oo halkaas xabad ka soo fur oo markay xagga loo jeesto xagga loo jeesto, cidaan ka aqbalayna ma leh. Qofkii magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee furun kale nagu furaahay waan habaaraynaa, nagamana mid ah. Waxaan faatixada ka maranayna inay ka mid tahay. Allahu akbar. Midka magaca reer Xaaji Saleebaan sheegta ee wadnuhu bannaanka yimid ee la leeyahay haddaan la kuuraya saasaan ku yeelayna, haddaadan soo ruufyaanina, asagana maanta faatixada iskugu darayna inuusan dib dambe uusan caafimaad adduun korkiisa ugu joogin asaguna. Sidaas daraaddeed walaale, Allahu akbar, sidaas daraaddeed anigu gurigii aan deganaa mukeyfyo badan baa ku xirnaa, raashin fiican oo mataqaanaa haddaa la kula nidaamiyana waa cunaynay. Hadda go' shaalo cadna waa wato, gacmaha la iska shushuminahayey. Suldaankii iyo lambare waaweynna hadda waa jireen, toofiqda lama jiyo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, inta hadda walaalaha ah oo madaxda ah oo mukeyfka ku hartay oo hoteelada hadda fadhido koobishiinka u shuban yahay oo haddaa la kula weli xoogaa nolosha sii fiirinahayana, waxaan leenahay akhyaartii la laayey iyo carruurtii la laayey iyo dadkii haddaa laku ceesha laga dumiyey kabacdigood wax nololah oo jira ma jiraan. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa u dhimanayna, waan ku shiidaynaa. Soo diyaar mana insha Allah. Guul iyo gobonnimo waa noo dagaal. Suldaanka iyo inta lagu daraa aaggooda waa ka soo bixi doonaa dileeda. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Faatixada noo mara, faatix gaara imaan doontaan. Allaha soo hormariyo. Kuwa jaajuusnimada loo sheegay, xoogaa balaqa loo sheegay, ninkii odaga ahaa Maarsamka ka hadla wuxuu yidhi: "Nin boorash cuna iyo nin hilib geel cuna iskuma dhigmaane, xoogaa yaroo fulanimaha jirtuu" yidhi. Marka nimankaa boorashka cuna, nimanka cabsida ku soo beereen, waxaan leenahay insha Allahu tacala ayaga Allaha ka caafiyo. Ninkii naqiyaana oo na daba furfura ama Saleebaan qaybiya ama jaajuusnimo ku qaybiya ama meel kaloo lug kala baxsha, Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Ilaahay baan u daynay, Ilaahay ha naga qabto. Siduu Ilaahay raba ha nooga xalliyo, Ilaahay aan ku daynay. Waxaan aaminsanahay inteenaas anigoo Saleebaan oo dhan oo haddii Ilaahay ku royahay suldaankoodii hore iyo koodii dhexe iyo koodii dambe ka soo jeedo, si sharaf leh iyo si qurux badan iyo si qurux badan duub ugu duubtay ah oo codka Saleebaan dhan lagu mideeyey ayaa maanta ku ducaynahaya. Intaana aamiin bay leeyihiin. Wax alla wixii fawdo iyo fidno iyo balaayo iyo furfur ka shaqaynaya oo na makrinhaya, Allah naga qabto. Dib dambe looma arka asaga iyo dhaqaaqiisa. Ilaahay baan magan galaynaa, Ilaahay Raxmaanka oo casiiska oo sharafka leh oo waasaca adduunka iyo aakhira iska leh, cirkaa iyo dhulkaa isku abuurtay.
Ayaan nasrigiisa sugaynaa, waana guulaysanaynaaye insha Allahu tacaala. Ilaahay inuuna guulayn doono waan rajaynaynaaye. Inaan dhaqaaqano oon cadowga iska dhicna diyaar ma naha? Allahu akbar.
Waxaan nahay dadkii ka dhiidhiyey oo u istaagay in ay ummadda shacabka iyo tiinta ay aruursanayaan ka badbaadiyaan. Annaguna waxaan nahay guddi saraakiil oo gurmadkooda wata. Guddigaas oo uu madax u yahay, guddoomiye ka yahay Warsame Diirshe, anna aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Waxaan u nimid Cadakibir inaan garabkiinna istaagno wey. Wax allaala wixii aan awoodno oo karaankayaga inaan idinkala qayb qaadanno wey. Waxaan idin leeyahay waaba u taagantihiin, waana u diyaarsantihiine, ka faa'iidaysta idinkuna. Ninna sharaf ku heli maayo, hadalna waxba tari maayo, waxba nooma tarahayo hadal. Inta ay nimanku meelahan agteenna weli ay dhuuntaagahayaan, hadalba nooma eka. Hadalku wuxuu noo qurxoon yahay markii deegaankayga nimanka aan ka saarno, markaasuu hadalku dhihis noo leeyahay. Hadda meelihii aan joognay aan weli joognaa. Markaa nimanka waxaan si fiican ugu hadli doonnaa markaa nimanka meesha aan aagga ka saarno oo ay banneeyaan. Waana og yihiin ayaga laftoodu inaysan markaan wixii ka dambeeya aysan ciirku luli doonin, way og yihiin. Idinkana culummadaa idinla hadashay, nimankan waxay yihiinna waa laydiin sheegay. Wakhtina agagaarkiinna waa ku qaateenoo waa barateen oo inaysan culummadu idinkaga been sheegayn waa aragtaan. Diin kuma dhowrsadaan, diinna kuma shaqeeyaan. Markaan kor iyo hoos u fiirinay, waa kuwii khulafaa'u raashidiintii qaar ka mida dilay wey, oo lahay Ilaahay inaan ugu dhowaadna. Markii la soo qabtay, war maxaa u dishay? Ilaahay inaan ugu dhowaadaan rabay. Ninkii khulafaa'u raashidiintii rasuulku ka ballamay inta dilay yidhi Ilaahay inaan ugu dhowaadaan rabay, waa diin habaabay ee diin ma hayn. Ayaguna waa sidoo kale, waxay uga duwan yihiin lama arko. Naftiinna iyo maalkiinnay duullaan ku yihiin, iyo weliba karaamadiinna iyo sharaftiinna ay duullaan ku yihiin. Labaa isu kiin garab taalla. Marka idinkoo ihaanaysan oo ay idinka kor mareen oo waxay rabaan idinka samaystaan inaad carradan si xun u joogtaan, idinkoo sharaf leh, kiina nool inuu sharaf iyo cisi ku noolaado, labadaas aa isu keena garab taal. Ma wax kalaa jira? Dadka hadalka laga dhihi og yahaan ah, laakiin waa xanaaqsana. Intaasaa igu kaliftay inaan labada eray idin idhaahdo. Sidaas daraaddeed nimanka aan iska dhicinno, waa naga liitaan, meelo fogfog bay ka yimaadeen. Maanta waxaad taqaaneen meeshay joogaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay ku gambanayaan iyo geedkii harsanaya, intaba waa taqaaneen. Wax kale idinma lahayo. Waxaan idin leeyahay nimanka waddo kasta u fadhiista, meel allaala meeshaad ku aragtaanna ku dila, kii isa soo dhiibana badbaadiya. Waa ummad Soomaaliyeed, qabta oo badbaadiya. Kii aan isdhiibin ee dagaalamana dila. Ninkii dagaalamahaya asxaan ha u samaynina, deegaankiinnana ka badbaadsada oo ka cayriya, annaguna garabkiinnana.